Inay suuqan aad u weyn oo hantida badan taallo inay la yimaadaan tubooyin biyo. Hadda dhibka noogu weyn, caqabadda noogu weyn waxay tahay biyihii saan u daminayna, biyaha naga go'ayo, xaruntaan dib ugu laabanaynaa ama Boondheer aan u laabanaynaa. Waxaan ku jirnaa dab saaka abaaro bilowday 7:45 subaxnimo oo wuxuu ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Dabkaas ilaa hadda waa ku gudub jirnaa inaan xakameyno, waan xakameyno oo damintiisii qayb inta badneed waa qaadanay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inta dhiman inaan dhammaystirno. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo waxda gurmudka degdega gobolka Banaadir, waxaan u taagannahay mar walbo habeen iyo maalin 24 saac inaan shacabka gobolka Banaadir aan si mataqaan hagar la'aan aan ugu khidmeyno. Marka waxaan jeclaan lahaa ganacsatadan ayagana aan ka codsanayaa inay suuqan aad u weyn oo hantida badan taallo inay la yimaadaan tubooyin biyo. Hadda dhibka noogu weyn, caqabadda noogu weyn waxay tahay biyihii saan u daminayna, biyaha naga go'ayo, xaruntaan dib ugu laabanaynaa ama Boondheer aan u laabanaynaa. Marka ganacsatada waxaan ka codsanayaa oo fariintan u farayaa inay Bakaaraha ama meel walba oo ganacsiga laga taago tubooyin biyaha. Maya, wax khasaare nafeed ah oo hadda jira ma jiraan. Khasaare hantiyeed intuu dabka ka bilowdo lee waaye, ayadana intii waan soo koobnay, waana soo gebagabeynay, waana daablaha barxadda ya gurmadka gobolka Banaadir ayaa gurmadkiisa saakay ilaa hadda u taagnaa, hadda ayagana ku jiro. Waxaan kaalin nagala qaatay shirkadda Hormuud, waana maasiin ayagana.